Caafimaadka magaalada Gaalkacyo, 35 sano baa waxaan ku noolahay Canada. Anugu ma arag waxaan ku arkay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ilmo yar oon kaxeeyey ilmo yar baa qanjirada iyo dhagaha iga ka xanuunsaday. Isbitaal waxaan geeyey Modern Hospital la dhaho. Isbitaalka markaan geeyey, ninkii dhakhtarka ahaa joogay wuxuu saaray dhegtana bahal buu ka geliyey, afkana bahal buu ka geliyey. Halkaasaa waxaa laiga tusa marka ilmahaygii inta screen lay hordhigay qanjirada say yihiin iyo dhibaatada meesha ka jirta. Marka qalabka ay haystaan iyo dawooyinna waa u qoran, alxamdulilah, waa ku biskootay. Laakiin haddaad tagtid maanta tirahdid Canada ama muxuu ahaa dhiig ha layga qaado, dhaqsi uma helaysid jawaab. Haddaad tiraahdid waxyaabaha qaarkoodna ma helaysid. Marka qalab way haystaan, daawada waxaa la dhihi karaa effective ma aha sida daawadan haysanoo kale. Taasna markaan iyaga qaar ka mid a aan ka waraystay, waxay ii sheegeen in ay adag tahay dadku inay gataan. Sababta waxay tahay Canada iyo Maraykanka waxaa la keenaa waa high standard. High standard marka Soomaaliya la geeyo mathalan kasoo qaad oo saas oo kale ah, lacagta waa badan tahay, dadkuna ma gadan karaan. Marka maadaama dadku dan yar yihiin, xoogaa waxaa loo sameeyaa dhanka dawada waa eedayn karnaa, laakiin dhanka dhakhaatiirta iyo dhanka qalabku aad buu u fiican yahay. Waxaan jeclahay halkaas inaan xoogaa maaragtay aan uga mahadiyo dadka tallaabooyinka qaaday ama dhakhaatiirta waddanka ku noqotay. Halka cilladoy leeyihiin waxay tahay qaarkood waxay ku leeyihiin dhiig waa in laga qaado qofka meeshaas ay xanuunaysa, waa in dhiig laga qaada $18 inta badan. Marka qof walba dhakhtarada caadiga privateka dhiig baa laga qaadaya, $18-ka bay rabaan. Marka dadku intay ka baxaan mararka qaarkood bay isbitaalka weyn tagaan iyagoo ka cararaya waxaas. Isbitaalka weynna waxaa ka shaqeeya ilaa 300 ku dhawaad 250 shaqaalaha baa ka shaqeeya. Dadkii Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda ku dhowaa oo dhan waxay kusoo habsadaan oo culays ka saaraan oo danyartaha isbitaalka. Isbitaalka waxaa jooga dhakhaatiir free ah oon lacag ku charge garaynaynin, matalan magaalada Gaalkacyo oo kale. Caafimaadkaaga way waxaynayaan, dawo freeyana hadday hayaan waa ku siinayaan, marna waxay ku leeyihiin orod soo gado. Marka dhanka caafimaadka waxaan dhihi lahaa waddanka oo dhan meelo badan oo aan ka maray, saddexda meeloodba wax cabashaa ma arag.